Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Alxamdu lilaah, Alla subxaana wa tacaala hanaga aqbala acmaashoo dhan. Meeshaannu taagannahay waa Carafo. Maalinta waa maalin aad u barakaysan. Qof kastoo annaga naga mid ah loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Ha taagnaado banka Carafo ama ha taagnaado meel kale. Maalintan waxaa loo baahan yahay qof kasto oo Alle subxaana wa tacaala aaminsan inuu xaggiisa Alle u soo noqdo, dembidhaaf u weyddiisto, waayo naxariista Alle subxaana wa tacaala ayaa maadaan soo degto. Alle subxaana wa tacaala ayaa soo dego, soo dhowaado addoommadiisa Carafo joogto ayuu u soo dhowaadaa oo fiiriyaa ilaa samaa'i dunya. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa ee malaa'igtu, war maxay soo dooneen addoommadayda, maxay soo dooneen? Ayagoo basaasan oo booraysan ayay imaadeen, maxay soo dooneen? Waxay dhaheen naxariistaaday dembidhaaf. Alle subxaanahu wa tacaala in badan ayuu naarta ka xorayn doonaa. Alle subxaana wa tacaala naarta ha naga xoreeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa ikhlaaska qalbigaada waxa ku jiro weeye. Haddaa Carafo taagantahay, haddaa meel kale joogto, in Alle subxaana wa tacaala maalintan ugu dhowaato. Waa maalinta ugu fadli badan, waa maalinta waxa weeye la og yahay inay ugu fadli badan tahay. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh kuwa aan joogin xajka wuxuu yidhi inay soomaan ayaa aad u wanaagsan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu dhaafi dembiga sanadka la soo dhaafay iyo dembiga sanadka soo socdo. Waa dunuubta yaryare, laakiin culammada qaarna way yidhahdaan kuwa waaweynna waa ku daraan. Laakiin waxa weeye intaas ka weyn, qalbigaada maxaa ku jiro? Ma waxa ku jiro waannu samaynay oo dembi dhaaf baan la imaan? Maya, waa in naxariista Alle aad u dhowaataa. Wakhtiga Alle subxaana wa tacaala la kulmi doonto garan maysid. Waqtiga Alle subxaana wa tacaala aad la kulmi doonto garan maysid. Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u laabo, istikfaarta badi, dikriga Alle subxaana wa tacaala badi, Carafo adigoo waxa weye taagan Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Haddii aad jooginna meesha aad joogto, Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, fadligiisana waa badan yahay. Wuu ku og yahay inaad jeceshahay inaad inta timaaddo ama Carafo oo kale aad timaaddo. Meesha aad joogto Ilaahay ku bari. Ilaahay waa ku maqlaayaa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahayna ka baq oo ka cabso, xaggiisa u laabo. Maanta oo kale wakhtigaada waxaa ku dhammaysaa ama wakhtigaada waxaa aad ugu bixisaa in xagga Rabbi aad u noqoto. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan axaadiis badan oo fadliga Carafa ka warramaayo. Khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxa ugu khayr badan aan idhaahna anaga iyo ambiyada, aniga iyo ambiyada iga horeeyey, walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Meesha Carafa ah qofka waxaa loo baahan yahay inuu wakhti badan bixiyo maalintan Carafo, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa loo noqdo, waddankii loo duceeyo, dhibaatooyinka dadka heesta loo duceeyo. Kulli waan u soo duceyna Ilaahay subxana wa tacala dalkeena inuu noo dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala dalka ha noo dejiyo. Ilaahay inta dhibaataysan dhibka ka qaado, inta kurbaysa Alle subxana wa tacaala kurbada ha ka qaado, inta xanuunsan Alle subxana wa tacaala ha caafiyo, inta dhibaataysanna dhibaatada ha ka qaado. Dadku walaaltinimada loo baahan yahay. Berina waa ciid, qofkii Ilaahay subxana wa tacaala gaarsiiyo. Walaaltinimada hala xoojiyo, inta dhibaataysanna hala ogaado, inta masaakiintana hala ogaado. Intaas ayaan igula dardaarmayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga aqbalo. Meel kasta aad joogtaan cabsidiisa aan badino. Qof kastoo anaga naga mid ah waa dembiile, qof kastoo naga mid ah waa dembiile, qof kastaba khalad baa ka dhaca. Waxaa ugu wanaagsan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa u noqda, towbada la imaado. Towbaduna waxay u baahan tahay casiima inaannu dhahno dembigaa mar dambe ku noqon mayno. Ilaahay subxana wa tacaala naga dhaaf, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waannu soo ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xagga Ilaah haka aqbalo. Ilaahayna subxana wa tacala acmaasheenoo dhanna ikhlaas hana siiyo, ikhlaas hanooga yeelo. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.